Fikirtay markii aad sawirkan aragtay? Waa hooyo iyo aabbo burburiyey rajadii noloshooda. Sax? Waa hooyo iyo aabbo aan adeegsan wax caqli ah. Waa hooyo iyo aabbo dilay qalbigii ilmahooda. Waa hooyo iyo aabbo dumiyey rajadii ilmahooda. Waa hooyo iyo aabbo shayddaan wuu isku diray. Haddii dhammaan hadalladaasi ay yihiin kuwa saxa, waa maxay sida fudud ee loogu hortegi karo rajadan burburtay si aysan markaasi u burburin? Isweydii adigaagan aabbaha iyo hooyada ah. Noloshu waa dhismaha qoyska iyo iskuduubnida. Noloshu waa kalsoonida dhabta ah. Noloshu waa kala dambayn niyad ah. Noloshu waa wadatashi rasmi ah. Noloshu waa farxad joogta ah oo labada qof aysa siiyaan. Noloshu waa ismaqal daacada. Noloshu waa isu samir badan. Noloshu waa mid adkaysi badan u baahan labada waalid. Noloshu waa mid dulqaad badan. Haddii aad intaa haysatid, Eebbe ku shukrinaq oo ogow inaad guulaysanaysid adiga iyo qoyskaaguba, ilmahaaguna rajo fiican u yeelanayo. Rabbiyow, qoyskasta Soomaaliyeed barakee oo ka dhig kuwo weligood isku waara. Guulaysta aabbo iyo hooyo, ha ku degdegina marnaba furniinka. Mahadsanidin.